Qaybtii hore, mid laga helay guriga Queens weli waxa uu sugayay aqoonsi rasmi ah. Baadhayaashu waxay raadiyeen raajooyin hore, waxay baadheen waraaqo, waxay isku dayayeen in ay fahmaan qofka uu ahaa George Bell. Laakiin si loo ogaado sababta ugu dhammaaday kelinimadaas, waa in dib loogu noqdaa bilowgii sheekadiisa, bilowgii noloshiisa. George Bell wuxuu dhashay bishii Janaayo 1942-kii. Waxa uu ka dhashay qoys asal ahaan kasoo jeeda Scotland. Waalidkiis waxay ka yimaadeen dhul fog si ay nolol uga dhistaan dalka Maraykanka. Aabihii waxa uu ahaa farsamo yaqaan warshadeed, hooyadiisna waxay ka shaqayn jirtay warshadda dharka iyo alaabta carruurta ku ciyaarto. Waxay ahaayeen qoys shaqeeya, qoys aan caan ahayn, qoys la mida kumanaan qoys oo kale oo ku noolaa New York. George waxa uu ku koray nolol degan. Ma jirin sheekooyin waaweyn oo warbaahinta galaa, ma jirin maalqabeennimo, ma jirin sumcad saas u weyney. Laakiin waxaa jiray hal shay oo dadka yaqaanay George Bell ay had iyo jeer xusi jireen. George waxa uu aada u jeclaa waalidkiis, gaar ahaan hooyadiis. Markii uu weynaaday, George ma uusan ka guurin guriga. Wuxuu sii joogay halka ay qoyskiisu ku wada noolaayeen. Markii aabihii dhintay 1969-kii, George waxa uu noqday tiirka qoyska. Kadibna sannado badan ayuu daryeelay hooyadii. Hooyadiis waxaa haleelay xanuun da-da la xidhiidha, dhaqdhaqaaqeeduna waa uu yaraaday. George ayaa cuntada u diyaarin jiray, sidoo kale waa uu ka warhayn jiray. George ayaa mar walba la joogi jiray. Saaxiibadiis dambe waxa ay sheegeen inuu ahaa nin daacad u ah qoyskiisa. Laakiin daacadnimadaasi waxay lahayd qiimo. Intii ay dadka kale guursanayeen, caruur dhalaayeen ama ay magaalooyin kale u guurayeen, George waxa uu sii joogay isla gurigii. Noloshiisu waxay si tartiiba ugu wareegaysay hal meel, hal qoys, hal waajib iyo hal nolol. Markii hooyadii geeriyootay 1981-kii, George waxa uu lumiyey qofkii ugu muhiimsanaa noloshiisa. Guriga waa uu sii joogay, alaabtii waa ay sii joogtay, xasuusihiina waa ay sii joogeen, laakiin waalidkiis waa ay tegeen. Dad badan marka ay waalidkood waayaan waxay bilaabaan nolol cusub, laakiin George wuxuu sameeyey wax kale. Wuxuu sii joogay gurigii, wuxuu sii hayay alaabtii, wuxuu ku sii noolaa sidii hore. Waxay ahayd sidii wakhtigu u istaagay gudaha gurigaas. Sannadihii ayaa socday, magaaladu waa isbeddeshay, jiilal cusub ayaa yimid, laakiin George Bell wuxuu weli ku noolaa adduun ay ka buuxaan xasuusihii hore. Waxaa laga yaabaa in tani ahayd bilowga go'doomintiisa. Ma ahayn sababta keliya, laakiin waxay ahayd tallaabo muhiim ah. Marka qof lumiyo dadka ugu dhow ee noloshiisa, mararka qaarkood boosaskaas cid kalema buuxiso. George Bell waxa uu lahaa saaxiibo, waxa uu lahaa shaqo, waxa uu lahaa nolol, laakiin gudaha qalbigiisa geerida waalidkiis waxay uga tagtay meel bannaan oo aan weligeed si buuxda u xirmaynin. Qaybta xigta waxaan la kulmi doonaa George Bell iyo shaqadiisii ugu weyneyd. Waxaan ogaan doonaa sida uu ku noqday Big George, saaxiibadiisii uu la kulmay iyo sababta raadadkaasi ay uga tegeen noloshiisa. Qof kasta waxa uu leeyahay hal meel uu ka bilaabmato noloshiisu. George Bell waxay ka bilaabmatay qoys yar oo ku nool magaalada New York, laakiin geerida waalidkii kadib noloshu waxa ay qaaday waddo aan cidna filayn. Qaybta lixaad waxaan la kulmi doonaa Big George iyo saaxiibadii uu dunida ka helay.
La soco qaybta xigta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aan iskula soconno. Sidoo kale ra'yigaaga nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.